الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في الضب. Waxyaalihii madcuumaadkii baynu ku soo jirnay, wixii xalaal iyo wixii xaaraama. Baabu maa jaa fi dabbi, fii xukmi dabbi, dabbada xukunkeeda. Masalugoley baa la yidhaahaa, waa masluga lahum bay macnaha ka dhigan tahay. Maslugoleydu waa saasay ka dhigan tahay. Dabbadaa wixii ku yimid ma xalaal baa mise maaha weeye, sidaa lagaga hadli doono taa weeye. Can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay, can Khaalid bin Waliid wuxuu ka wariyey, annahu akhbarahu, wuxuu warramay, Khaalid baa u warramay, annahu dakhala, inuu soo galay, Khaalid bin Waliid baa soo galay, maca rasuulillaahi sal ly slam calaa Maymuunata buu u soo galay. Wa hiya xaal Maymuunana khaalatuhu, khaalatu Khaalid, Khaalid habaryarti weeye, wa khaalatu ibni Cabbaas, Ibni Cabbaasna habaryar bay u tahay. Oo waa habra wadaag Khaalid iyo Ibnu Cabbaas oo labadooda hooyaa walaala ah, Maymuunana dee waaba habaryartood. Isagoo nabiga la socdo marka Khaalid baa Maymuuno isaga oo nabiga la socdo u soo galay, calaa Maymuunata bay u soo galeen nabiga iyo Khaalid oo wada socda. Ibnu Cabbaasna markaa isagaa loo warrami doonaa, oo had iyo jeer Ibnu Cabbaasku waxaaba ka mid a, ama ha la caddeeyo ama yaan la caddayninba, Ibnu Cabbaasku saxaabada uu xadiidka ka wariyaa inta badan. Axaadiidta isagu uu toos u wariyo wayba yar tahay, maadaamuu da' yaraa waqtigii ghaswatulfatxi, isagoo nin yaraa yuu nabigu ka furtay calayhi salaatu wasalaam. Intuu nabiga la joogayna dee wayba iska yartahayba. Fawajada cindahaa, nabigu wuxuu ka helay, cinda Maymuunata dabban buu ka helay, masalweley buu ka helay, maxyuudan oo la solay. Qadimad ilayhi waxbihi, waxaa la soo gashay u keentay gabadha, waxaa ku soo dhibaadisay u keentay ukhtuhaa, walaashay Xufayde la odhan jiray, bint Alxaaris, Xufayde bint Alxaaris, gabadhaasoo iyaduna oo habaryar iyaduna uunoo Maymuuno walaasheeda u keentay. Min Najdin bay uga keentay, ardu Najdi bay ka keentay. Faqadamad, way u hormarisay, qadamat Maymuunata adabba, dabadiiba lirasuulillaahi u geysay. Waxay tiri nabigu dee ha ku qadeeyo. Fa ahwaa biyadihi, gacantiisiibuu nabigu ku yani uu ku ishaaray, uu ku fidiyey. Ahwaa ay madda weeye, wuu ku taagay biyadihi, gacantiisii, ila dabbi, inuu cuno cunto. Kolka wuxuu mooday nabigu inay hilibuun iska tahay. Wa qaalat imra'atun baa waxay tihi min anniswati, dumarkii alxuduuri ee soo xaadiray ee meeja yimid baa waxay tihi: akhbirna, u warrama. Way ogeed nabiga xaaladiisay ka warqabtay gabadhu. Akhbirna, u warrama dumarkiiyo rasuulallaahi u warrama, bimaa shay uga warrama, qadamtum aad qadamtumna aad u geliseen, lahu, isaga nabiga aad u hormariseen. Qulna, waxay yidhaheen dumarkii baa ku yidhi: huwa, shayga lagu hormariyey, addabu, dabba weeye cuntadani, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi. Wa rafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu ka qaaday, yadahu, gacantiisii meeja uu ka dulqaaday, cuntadii muuna cunin. Wa qaala Khaalid binu Waliid baa wuxuu yidhi: axaaraamun addabu yaa rasuula Allah, dabbadu ma xaaraan ba? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, walaakin lam yakun, ma aha, ma'kuulan bay ka dhigan tahay, ku lagu cuna ma aha, biardi qowmii, qoomkayganoo makre makaadka aad uma cunaan bay ka dhigan tahay. Fa ajidunii, waan helayaa, acaafu, inaan yara ka waswaaso oon qurumaysto, yacnaa wixii aad yara diidan tahay naftaadu ayna ogoleen baa yacaafi la yidhaahaa yaan helay. Sidii xoolaha kolka meel daga badan hadday cunta ka baxdo, soo xooluhu intay ursadaan iskagama tagaan oo kale, iyadoo cuntadii hadda beeji ay macaa dooggii saasoo kale weeye, sida dikhdii wixii la odhan jiray oo kale weeye. Waxaan is arkay buuri, waxaan ishelayaa iyadoon xaaraam ahayn haddana inaan waddanka meesha aan joognaa laga cunayninoo annagu ma cunoon bay ka dhigan tahay, xaaraamna ma aha. Cuntada barh baa markay naftaadu diideysaa oon xaaraamnimana ayna u diidaynine dhulkaagaan laga cunin ay tahay weeye, waa iska dhaqan. Qaala Khaalidun wuxuu yidhi: fajtarirtu, kol haddayna xaaraam ahayn anaa jiitay buu yidhi, faakaltu, waan cunay, warasuulullahi sal l slam xaal nabiguna yanduru, isoo fiirinayo, falam yanhani, ima diidin. Marka taasi waxay ku tusinaysaa nabiga agtiisa haddii lagu cunay inay xalaal tahay, oo waa min baabi taqriir. Xagga horena waxaynu u soo marnay kolkii nebiga la weydiiyey ma xaaraanba, laa buu yidhi. Laba masale masaladu haysataa, qowl way haysatay oo laadaa weeye, xaaraan ma aha. Qowlka kalena way masale kalena way haysataay oo waa min baabi taqriir.
Nabiga agtiisii baa lagu cunay, mana uuna diidin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadii marka maxay ku sugnaatay? Waa xalaal. وعن ابن عباس وعن ابن عمر waxaa laga wariyay wahuwa الجماعة إلى الترمذية. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم nabigu su'ila waxaa la weydiiyey can الضب, dabadii baa nabiga la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: laa aakuluha, anuu cuni mahayo, walaa uxarimu, xarimina mahayo. Macnihii baa sidaas ka ah, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin canhu can raawi la weri waxaa laga wariyey ana nabiya nabigu kaana waxaa ahaa macahu maciisa naasun dad baa fiihim, dad baa nabiga la joogay, fiihim waxaa ku dhex jira oo ka mid a sacdun baa ka mid a. Faatow waxaa loo faatow way u keenay nabiga bilaxmi dabbin baa loo keenay. Fanaadad imra'atun baa dhawaaqday min nisaa'i dumarkii nabiga ah, innahu laxmu dabbin. Dumarkii nabiga mid ka midaa tidhi, way ogeyd nabigu inuusan dabbada cunayninoo waa hilib maasalwaley bay tidhi. Waqaala rasuulu llahi sal sl kuluu cuna, dadkii la jooga cuna buuri, fa innahu xalaalun weeye, walaakinahu isaga laysa min dacaami, dacaamkaygii ma aha, min dacaami qowmii, qoomkayga dacaamkiisii ma aha, idinku cuna buu kolkaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. Way iska caddahay marka inay iska xalaal tahay, laakiin kolka cuntada barkeed hadday naftaadu ayna dadku dad cuna aydan ahayn, mararka barkood waa haddaad dib uga yaro gurato dhibaato male, inuu xalaal yahayna waad sheegi, inaydan idinku waqtigaa aydan idinku isticmaalkiisa badsanina way sheegi, ama nabiguubana u fiicnayn cuntadiisu weeye, oo ur iyo waxbay kolkaa inay leedahayna waa dhici kartaayoo nabigu waxyaalaha yani waxyaalahu yaro diido kolley wuxunbuu ku diidayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن جابر waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Cumar bn Khadaaba qaala wuxuu yihi Cumar fi dabbi korkuu ka hadlayey ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yuxarimu muxarimin. Wa ina Cumar qaala wuxuu yihi in Allaha ilaahay layanfacu wuxuu ku anfici bihi dabbada wuxuu ku anfici buu Cumar yidhi hayra waaxidin nin qura wax ka badan buu ilaahay ku anfiyo, dad badan baa ku nool oo cuna oo ugaadhsada. Wainamaa dacaamu caamati ricaa, dadka xoolaha ilaaliyo oo dhan, ama geel ha ilaaliyaan ama looda, dacaamkoodu minhu min adabbiba weeye, ummadaasaaba ku intifaacda. Iyagu aan geel iyo lo geel yani xoolaha ilaalinaya, iyagoo iska qabsadaanoo waa iska cunaan intay iska dubtaan. Walow kaana cindii, Sayid Cumar wuxuu yidhi anuu haddaan maanta haysan lahaana dacimtu waan cuni lahaa buuri. Rawaahu Muslim ibnu Maajah. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in la cuni karo oo inay xalaal tahay yuu sayidku sheegay, nabiga hadalkiisii unbaana laga qaadan calayhi salaatu wasalaam. وعن جابر waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi uutiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay bidabbin bilaxmi dabbin baa loo keenay. Faabaa wuxuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam an yaakula inuu cunu diiday minhu min adabbi inuu diiday, wuu iska diiday, macnaha cuni mahaya buu yidhi. Waqaala laa aakuluhu buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi laa adri, anugu ma garanayo, lacalahu waxaa laga yaabaa min alquruuni inuu ka mid yahay dadkii hore, inuu ka mid yahay qarnayaashii hore, min ahli lquruun qarnayaashii hore ehelkoodii inuu ka mid yahay, allatii nusikhad la nasakhay ee la bedelay, xayawaan dad intuu kolka hore ahaa dadnimadii laga bedelay oo waxaan laga dhigay baa laga yaabaa inay tahay. Laakiin masaladaasi kolka dambe lacalahu kolkuu nebigu leeyahay masaladu waxaa weeye waa waxyaaluhu nabigu ku diiday waxyaalo ka mida weeye. Xayawaan la nasakhay baa jira oo uu ka shakiyey nabigu, malaha wixii mansuuq ahay oo asalkiisii hore xaala dad buu ahaabuu kolkaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida muctamadka waxay noo soo socota wax la nasakhay oo 3 maalmood ka badan noolaanayaaba ma jirinba, ama wax dhalaaba. Wax la nasakhay oo bani aadam la nasakhay ah oo dhalaya oo tafiir yeelanaya maba jiraba. Saasuu nabigu calayhi kolka dambe la odhan doonaa weeye. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey أن أعرابيا baa أتى النبي u yimid oo faqaala wuxuu yidhi إن fii qaa'idin, inii anigu fii qaa'idin meel godaan ku jiraa ama meel gol ah, mudabbatin mudabbatin ah, mudibbatin ah, mudibbatin oo maanse luguley badan ay ku nooshahay. Wa inahu isagu caamatu dacaami ahli ehelkayga dacaamkiisa. Ninkii caraabiga ahaa baa yidhi meel maanse luguley badan baanu ku jirnaa oo god ah oo aad ugu nooshahay. Wa inahu weliba isaguna dacaamu caamatu dacaami ahlii reerkanaga oo dhan dacaamkiisii weeye. Qaala wuxuu yidhi falam yujibhu, nabigu uma jawaabin. Abi Saciid baa yidhi nabigu uma jawaabin. Faqulnaa waxaan idhi caawidi, bal ku celi su'aasha nabiga ku celiyo. Facaawada wuu ku celiyey, falam yujibhu ثلاثة, saddex jeer buu su'aashii iyo jawaabtii ba isku noqdeen. Uma naadaahu rasuulullahi baa dhawaaqay sala allahu alay wasalam fi haalisati markii saddexaad, faqaala wuxuu yidhi yaa caraabiyu in Allaha ilaahay lacana wuu lacnaday, yani ilaahay wuu lacnaday ow amase qadiba wuu cadhooday calaa sabdin dad buu u cadhooday, jilib dhan yaa sabdiga looga jeedaa weeye, oo min bani Israa'iila. Famasakhahum wuxuu ilaahay ka dhigay uu ku bedelay dawaaba buu ka dilay waxyaalaha dhulka tukuba Oo maasaluguladani ka mid tahay iyo waxbaa lagu bedelay. Yadibuuna kuwaasoo fil ardi arlada tukubo oo iskaga nool buu Ilaahay ka dhigay. Dembigoodii baa Ilaahay saa ugu bedelay. Walaa adri anigu mana garanaya lacalla haadaa kani inuu yahay maasaluguleydani minha min almansuukh inay tahay reer Banu Israa'iilkii la nasakhay inay ka mid tahay. Falam aakulha anuu cuni mahayo walaa anhaa canhaa diidina mahayo. Rawaahuma waxaa labada riwaaya Axmed wa Muslim baa wariyey. Waqad saxa siladii buu marka xallinayaa. Waqad saxa waxaa ka asaxay canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam nabiga waxaa ka asaxay ana almansuukha mansuukhu laa nasla lahu inuusan taran lahayn. Kol hadday saa tahay marka mansuukh maaha bay kolka noqonaysaa wey. Mansuukhu ma tarmo, waxba ma dhalo. Waaldaahiru sida muuqata kolka waxaa weeye annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yaclam ma ogeyn daalika arrinkaa ilaa biwaxyin mooye wax kale inuu yacna kuma ogaan kara nabigu arrintan iyada eh asaxday ee nebigu sheegay waxyi mooye wax kale kuma ogaan karo. Wa ana taradudahu kolka haddaynu nidhi kolka ma dhalo, taradudkani xaggee buu ka yimid nabigu? Ilan wuu og yahay inuu nasli bahalkani leeyahay oo maasalugoladu isdhashee oo lab iyo dhadig ay tahay. Wa ana taradudahu nabiga ka noqodkiisii uu ka noqnoqday fi dabbi kaana qabla alwaxyi bidalika intaan la ogeysiinin bay ahayd inayna dabadu inayna yacni waxa la nasakhay uusan dhalaynin intaan la ogeysiinin bay ahayd. Bacda maa culimana wuu ogaaday nabigu bilxadiisi. Xadiidka yarwiihi Ibnu Mascuud baa wariyey oo maxay ah ana nabiya sala allahu alay slam dukirad waxaa lagu sheegay cinda waqtiisa alqiradatu daanyeer baa lagu sheegay. Qaala Miscarun wuxuu yidhi wa araahu waxaan u malayn qaala inuu yidhi walkhanaasiiruna doofaarana waa lagu ag sheegay oo mima nusikha wixii la bedelay ee dad bini aadam intay kolka hore ahaayeen iyagana la bedelay. Faqaala wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay lam yajcal ma yeelin nabigu limaskhin mamsuukh wax la nasakhay naslan taran uma yeelin walaa caqiban yacni cidhib iyo yani dad yani ka tarana waa taranka unbay la mid tahay uma yeelin weeye. Waqad kaanat wayna ahayd buu nabigu yihi alqiradatu daanyeeradu iyo walkhanaasiiru doofaaradu qabla daalika reer Bani Israa'iilinta ka horreysay way jirtay, wax ummad nool weeye oo markaa la nasakhid kumayna imanine Ilaahay sidii bani aadamka u abuurayba iyagana loo abuuray weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ana rajulan baa qaala wuxuu yidhi yaa rasuul rasuulka ilaahayow alqiradatu qiradada iyo walkhanaasiiru hiya iyo mima miyaa ka mid miyaa nasakha Allahu Ilaahay uu bedelay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam in Allaha Ilaahay lam yahlik ma halaagin ow amase lam yucadib ma cadaabin buu yidhi qooman oo fayajcalu lahum naslan taran Ilaahay uma yeelin calayhi salaatu wasalaam. Marka taran ma yeelanayaan. Idan waxay ku tusinaysaa masaladu inaynan wax la nasakhay ahayn, xayawaan Ilaahay abuure ay tahay oo xalaal ah. Nabiguna cillada wuu sheegay oo annaga dhulkanaga iyo dadka aan la noolahay mayna cunin ma cunaynin, saa daraaddeed agtiisa loogu cunay. Hadday bani aadam la nasakho oo xayawaan laga dhigana xalaal inuusan noqonayn baa halkaa laga garanayaa. Laakiin sidaasna wuxuu ku cileeyey nebigu inuu rawaa daalika Axmedu baa soo saaray wa Muslimun baa soo saaray. Aad buu u soo celceliyey, ujeeddaduna way kaa dhaadhacday oo arrintu markaa masalowleydu wax la cunayo inay tahay bay ku sugnaatay, nasakhna una jirin, haddii la nasakhana uuna noolaanayn ruuxii la nasakho, saasay noqonaysaa weeye. Baabu maa jaa fi dabbi walarnabi fi dabuci walarnab. Xukunka waxaa ku yimid dabca oo yani ruwaagii iyo walarnabi bakaylihii xukunkoodu muxuu noqon doonaa? Sidiisaba dhurwaagu wuxuu ka mid yahay min kulli dii naabin buu ka mid yahay, wixii micida lahaa buu ka mid yahay, ugaarsanayay buu ka mid yahay, laakiin waa masale makhsuusa oo isaga gooni lagaga dhigay. Arnabku isagu iska cad yahay, waa bakaylihii weeye, waa iska xalaal isagu, hilib macaan weliba. Can Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bni Abi Cumaarata waxaa laga wari qaala wuxuu yihi dakhaltu lijaabirin qultu lijaabirin waxaan ku idhi addabucu dabcu asaydun ma shay la ugaarsan karaa hiya iyadu? Qaala nacam. Qultu aakuluhaa miyaan cunaa? Qaala nacam. Qultu waxaan idhi aqaalahu rasuululahi miyaa nabiga yidhi in la cuni karo, ma nabigaa sheegay? Qaala nacam. Rawaahu alkhamsatu wasaxaahu Tirmidiy. Walafdu Abi Daawuud waxaa weeye can Jaabirin sa'altu rasuulalahi baan weydiiyey sal sl can adabuci waa dhurwaaga inuun aynu inagu yacni ka yaabanahay weeye. Faqaala wuxuu yidhi hiya saydun masiidu weeye, wayujcalu waxaa la yeeli fiihi fiigiisa ninka dila ee muxrimkaa kabshun wan baaba laga qaadi idaa saadahu lmuxrimu ninka muxrimkii markuu dilo. Ninka muxrimkii hadduu ugaadha sideedaba shayga ninka muxrimkii hadduu ugaadha dilo ama xaramka dhexdiisa uu ku dilo ama uu khaarij alxaram wahuwa muxrimun xaramka dibaddiisa uu ku dilo isagoo muxrima hadduu dilo neef yani shay walba shayga u eg baa laga qaadi, wan baaba laga qaadi ninka yacni dila ruwaaga. Marka iminka ninkii ruwaagu waa xalaal, iminka innaga haddiinu dhaano dad badan baa ka hor imanaya. Waxaan ruwaagii arada ka batay arigaba ka badan, haddaynu ku noolaano xayawaan badanaynu xalaal uhaynu cunin baa jira dee, dad badan baaba ka mid a.
Wax sayladda intuu daba keeno cuno oo soo iibgeeyo oo ileen sayladay waqtiga Carabta lahayde miyaa jir maqashay? Baashaad aragtay xooggeeda baase lagoley intuu saylad keeno cuno miyaad aragtay? Dhurwaaga iyo dabadaba kolka sayladda waa la keeni karaa ila socoata iyo wax kaleba waa lagu kala iibsan karaa. Saasay noqonaysaa wey. Miyaad aragtay wax maase lagoley intuu sayladda keeno ku cuni ari meesha halkaa yani xayawaan badan oo qani dadku imika inagoon baan aqniyaynu nahay. U fiirsa hata halkaa maxaa xoolayna ag daaqi aynan cunayn waa sidaa. Wacan Anasin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi anfajnaa arnaban waanu yacnaa tidinay tidin ama meel isagoo ku jira shayga markii laga eriyo meesha anfajnaa la yidhaaha waanu kicinay arnaban bakayle bimahri arnabkaasoo kaa'inan ku sugan bimari Dahraan makaanka Mari Dahraan la yidhaaho bakayle ku jira oo halkaa joogaanu kicinay oo macnaa iyadoo dadkii soconayabuu ka diday wuu carray bay ka dhigan tahay. Fasacal qoomu qoomkii baa daba orday. Anas baa yidhi falaqibuu way daaleen nin soo qabta waa la manima bakayle qaban kara. Anas baase Ilahay orodsiiye wa adragtu anigu waan gaadhay buuri. Fa akhadtuha waa soo qabtay. Anas wuxuu yidhi markii la daalay la soo qaban waayey anigu waan ka daba tegey waan soo qabtay buuri. Fa ataytu bihaa waanu keenay Abaa Dalxata adeerkii abuu u keenay fadabaxa wuu gowracay in la gowrici karo. Wa bacasa ilaa rasuulillaahi buu u diray wawarikihaa misigteedii buu diray wa fakhidiha iyo bawdadii oo wada socda dhan dhinacaas buu nabiga u diray. Faqabilahu nabiguna wuu aqbalo wuu cunay. Rawaahu jamaacatu. Walafdi Abi Daawuud waxaa weeye situ waan soo ugaadhay buu yidhi Anas baa yidhi arnaban fashawaytuha waan soo solay. Fabacasa macii waxaa ila diray oo ii dhiibay Abuu Dalxata bicajuzihaa qaarkeedii dambe ama misigteedii ilaa rasuulillaahi faataytuhu waan u keenay oo nabigii ah bihaa bilwariki baan u keenay cajuskii nabigaan u keenay buuri. Waa xalaaltahay kol haddii loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuna aqbalay. Inkastoo lagu yidhaha culimada barkood ay sheegaan waxyaalaha wuxuu ka mid yahay xayawaanka xayluu ku jiraa baa la yidhaha saasay barkood yidhaha waa daahirtee daahir wey. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in la cuni karo isagana la solon karo la gowrici karo oka nabigana loo keenay calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi jaa acraabiyun baa ilaa rasuulillahi u yimid oo biarnabin buu u keenay ashawaha uu soo solay wa macahaana sibaar wa macahaa yani shaygu yani uu keenay buu u jeedaa sinaabuhaa baa ah sinaabka waxaa looga jeedaa maceedii baa loo jeedaa khardalkeedii iyo zabiibkii iyo maceeda uu yahay yani wax badan baa yani ku jira baa laleeyahay ama damahaa weeye yani saasay ka dhigantay. Wa macahaa sinaabka waxaa looga jeedaa asinaabu ka kitaabin wahuwa sibqu weeye yutaqadu min alkhardal laga sameeyo wazabiibi wayubda'anba lagu koosaaro wax. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo lasoo sulay oo lasoo koosaaray oo macnaha lasoo marqeeyey yaa looga jeedaa weeye. Wa udmuhaa iyo udmigeediibaa maceeda ah yani wixii iidaamkeedii ahaa iyo khudradeedii. Fawadacahaa wuu hordhigay ninkii soo keenay baa hordhigay bayna yaday nabiga hortiisii. Faamsaka rasuululahi baa ka joogsaday falam yaakul ma cunin arnabkii weeye. Wa amara asxaabahu an yaakuluu in loo keenay oo aqbalay waynu soo marray. Rawahu Axmed wanasaa'i. وعن محمد بن صفوان waxaa laga wariyey annahu saada wuxuu ugaarsaday Maxamed bin Safwaan baa ugaaray arnabayni laba bakaylo fadabaxahumaa wuxuu ku soo gowracay bimarwatayni laba baalji ama laba dhagax oo kolka dhagaxa la kala jebiyo seef oo kaluu noqdo afkiisu meesha uu ka kala jabay. Marwa kolka la yidhaahaa sida imikaba marwada loogu magacaabay Safiya Marwa. Safiya Marwa imika dhagaxa Marwa ku yaalla haddaad aragto waa dhagax haddaad saa isugu taagto inuu kumida aad ka baqanayso wey oo afle Marwa dhagaxa kolkaad iminka tagto waa la baneeyaa. In kolka xajka la tago oo kaliya Marwa dhagaxeedii asalkahayd baa lagu tusayaa oo sidaas sida calaacashaas oo kale u taagtaagan sidaasoo kale lagu tusa. Waa marwadii weeye dhagaxaas yacna saa u taagtaagan ee lagu waxayn kara weeye. Fadabaxahumaa wuxuu ku gowracay bimarwatayni faataa rasuululahi buu yimid faamarahu biaklihaa nabigii baa cunayay biaklihimaa. Rawaahu Axmed wanasai wabnu Maajah. Saasay ka dhigata. Baabu maa jaa fi jalaalati jalaalada wixii ku yimid haadaa mabxasi weeye. Jalaaladu waxaa weeye waa diga cuntii waa neef yani shay nijaasa cunaya jalaala la yidhaahda. Digada iyo waxyaalaha muxuu ahaa hadduu doono khamraaba la siinaya wax nijaas waa neef xoolo oo nijaas lagu nijaas cunay oo lagu calfiyey yaa loo jeedaa.
Ama ari ha noqdo ama geel ha noqdo ama lo ha noqdo, shaygaas taasaa jalaale la yidhaha. Ma xalaal baa mise asalkiisu waa xalaal, laakiin nijaastaa uu cunay wax isbedela biyay ku keeni? Waa masale khilaafiya masaladu. Can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi nahaa rasuul wuu diiday sal slam can shurbi labani jalaalati, neefka caanaha jalaalada la yidhaaho ee yani digada iyo nijaasta cunaya labankeeda nebigu karaahu ka dhigay caanihiisa la cabo, in la calfiyo shay daahira mooye. Karaahadaasi culimada barkood karaahatu taxriim bay ka dhigeen, qolna karaahada karaahatu tanziih bay ka dhigeen, lianna shayga dee sidiisaba shayga xunta shayga la cunayo iminka haddaad beer beerato oo diga ku shubto oo digadii ay ku baxo dee waa iska daahir bay leeyihin. Midka kale xoolaha ma waxbaa ka xaaraamaba? Xoolaha xaaraam waxba kama aha. Haddaad biyo nijaasa xoolaha ku waraabiso, iyaga xooluhu ma mukallaf ba? Mukallaf baba ahaba. Maxaa yani iyo taxriimka maxaa keenay? Mukallafba ma ahe hadday nijaas cunaan iyo haddii kaleba. Saa daraaddeed aduu masalada korkii la fiiriyey waa la isku khilkhilaafay. Wala xadiidkanay qaateen. Karaahadana waxaa looga jeedaa nabigu wuu xarimay ee noqon. رواه حديث الخمسة باشا إلا ابن ماجه وصححه الترمذي. وفي رواية نهى وحود النبي عن ركوب الجلالة بودي إلا فولو وديد كذا سديدي رواه أبو داود وديدي. وعن ابن عمر وحال شيخ رضي الله قال وحود نهى رسول الله عن أكل الجلالة. Waxaynu soo haynay caanaheedii iyo in la fuulo oo dusha yacni la rarto. Wuxuu kaluu nabigu diiday can akli jalaalati, hilibkeeda in la cuno, waalbaaniya caanaheeda in la cabo. Rawaahu lkhamsatu ila Nasai. Wa fii riwaayati ana rasuula nahaa wuu diiday can jalaalati buu diiday fil ibili geela fiigiisa xaal ay tahay jalaaladu an yurkaba in la fuulo calayha iyada aw yushraba min albaaniya caanaheeda la cabo. Rawaahu Abu Daawuud. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abihi can jaddi qaala wuxuu yihi nahaa rasuul wuu diiday sal slam can luxuumi lxumuri ahliyati wuu diiday, dameeraha aan dhaqanna hilibkooda wuu diiday. Wa can iljalaalatina wuu diiday, tii daga cunta ahayd, can rukuubihaa buu diiday, wa akli luxuumiha hilibkeeda in la cuno. Rawaahu Axmedu wanasai wa Abu Daawuud. Masaladu kolka saasay noqotay, waana masale khilaafiya xadiidkan haddii la fiiriyo, waa masale khilaafiya. Xadiidka isaga khilaaf kuma jiro ee culimmada kale waxay leeyihiin laxmigeeda haddii la calfiyo iyada waa oo daahir la calfiyo layskuma diidana, ee kolkii sidan oo kale nijaasada la cusiyo kolkaasaa la diidan yahay, saasaa la leeyahay. Saa daraaddeed jilaaladaasi baqar ama ha aan lo ha noqoto ama qanam ama ibil iyo wagayriha ka dajaaji baa lamida, walawizi baa ka mid a. Wadaca Ibnu Xazmi wuxuu sheegtay annaha laa taqacu ila calaa daabati alarbaci khaasatan. Uma qiila in kaana akharu calfiha, calafka inta badan hadduu yahay alnijaasata hadduu yahay fahiya jalaalatu wey. Wain kaana akharu calfiha, calafku hadduu yahay inta badan adaahir, korkor un hadday nijaasada cunto inta badan daahirka, falaysa jalaalatan ma oo xaggaasaa lagu kala qaadi doonaa. Wajazama bihi Nawawiyu saasuu jazmiyey fii tasxiixi tanbiih. Wa qaala fi rawdati Imaamu Nawawi wuxuu yidhi tabican liraaficiyi alsaxiixu annahu la ictidaada, waxba laga soo qaadi maayo bilkatrati badni, bal biraa'ixati urtaa la fiirin iyo wanatni iyo urta yani ayaa la fiirin. Fain tagayara hadduu bedelmo riixu maraqihaa, kolka la karayo urtu hadday maraqa iyo hilibka isbedeli, aw laxmihaa aw dacmihaa aw lownihaa fahiya jalaalatu. Walnahyu nahyiguna xaqiiqatan fi taxriimi weeye haddii daahirka la fiiriyo. فأحاديث الباب ظاهرها تحريم أكل الجلالة وشرب لبنها وركوبها. وقد ذهبت الشافعية بربا كتغ إلى تحريم أكل لحم الجلالة، ساسي بركوت كتغ رب ضعيفة كل كل يعني الشافعية بركة من أسا كتغ إن حرام تاي أكل جيدو كتغ إلى تحريمه. وحكاه في البحر عن الثوري وأحمد بن حنبل. وقيل وحد يكره فقد ولا كراهستي وكراهة بيلهن كما في اللحم المذكى إذا أنتنا، sidii hilib uray oo kale haddii nabarka neefka la gowraco hilibka imika masalan suuqan hilib uraya haddii lagaa iibiyo kolka horena xalaal ahaa urtaasi ma xarimayso, waa la karinoo wax urta ka biyoon baa lagu karin inuu dhibaato keenayo mooye. Qaala Sheekh Cizudiin bin Cabdisalaam wuxuu leeyahay low qudiya shaatan, shaata haddii la quudiyo 20 siniin biakli xaaraamin lam yaxram akluhaa, xaaraam ma aha, walaa calaa gayrihi xaaraamka ma aha, saasaa la leeyahay. Wahada axadu ixtimaalaya baqawi weey.
Waidaa qulnaa bitaxriimi aw ilkaraahati fain culifat, haddii la calfiyo daahiran fadaaba laxmuhaa xalla, xalaal buu noqonayaa wey. Haddii laxmigu hagaago xalaal buu noqonayaa. Laakiin waa kaad garan Imaamu Nawawi minhaajkiisa qultu buu ka daba keenay, waa karaaha mooye xaaraan maaha buu, waa kii qultu ka daba keenay masalada, waa karaaha mooye xaaraam ma noqonayso. Xadiidkana marka karaahun baa laga dhigay, karaahadana karaahatu tanziih, ilaa inuu dhibaato ka imanayso oo dhakhtarku yidhaaho cunto shaygaa haddii la cuno saasoo kale nijaastaa la siiyey oo jidhka waxbuu yeelayaa, haddii la yidhaaho dee cilladu ma aha cillo oo diga cunida ma ahee, madarada la fiirin doonaa wey, xagga madarada ay kaga iman doontaa. Baabu mastufida, wixii laga faa'iidaystay taxriimu xaaraamnimadiisa min alamri biqatli aw nahyi can qatlihi. Masaladana wuxuu inoo sheegi doonaa waxyaalaha waxa lagu garta inuu xaaraam yahay. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a shayga haddii shaygaa la yidhaha in la dilaa waa xaaraam, ama shaygaa la yidhaha in la dilaa waa waajib. U fiirsa halkaa, shareecada waxay tihi shaygaa in la dilaa waa waajib, waa waajib in la dilo, ama waxaa la yidhi shaygaa in la dilaa waa xaaraam. Labadaa masaleba waa daliilu taxriim. Shayga haddii shaygaasi in la dilaa waa waajib, waa xaaraam in la cuno. Haddii lagu yidhaha shaygaa in la dilaa waa xaaraam, waa xaaraam in la cuno. Saa daraaddeed buu wuxuu ku yidhi baabu mastafiida taxriimu, taxriimkiisa wixii laga faa'iidaystay. Maxaa laga faa'iidaystay? Min alamri biqatlihi, dilkiisa amar la isa siiyey, aw innahyi can qatlihi. Waa masaladii soo maa saasay noqonaysaa. Tabwiibka si fiican buu u baabay, sida Bukhaariga oo kale u baabaystaa. وعن عائشة waxaa la sheegay qaalad waxay tihi qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم خمسة فواسق، خمس shani fawaasiqun waa faasiqyaal, waa shan faasiq. Faasiq maxaa loogu magacaabay? Xayawaanku ma dembi bay galaan? Ma salaada inay tukadaan baa waajib ku ah? Maxaa faasiq loogu magacaabay? Ma been bay sheegaan? Ma namiimiyaal baa? Ma waxbay waa maxaa faasiq loogu magacaabay? Shan xayawaan baa faasiq la yidhi. Waxaa faasiq loogu magacaabayaa faasiqa, waxaa faasiq loogu magacaabay cadaaladii iyo wuxuu ka baxay iyo wuxuu ka taqwadiibuu taqwi waayey, taqwadiibuu waayey. Kuwana waxaa weeye xayawaankii kale yay ka bedelan yihiin. Kol hadday xayawaankii kale ka bedelan yihiin oo isku xukun ayna xayawaanka kale ahayn, waa faasiq dee. Faasiqnimada halkaasaa looga jeedaa. Ama wayba shar badan yihiinba, oo faasiqnimada waxaa looga jeedaa way shar badan yihiin shantani. Yuqtalna waa la layn fi lxilli waalxaram, alxayatu abeesadii, waalquraabu alabqa, waa quraab yacni isaguna dharan oo isaguna quraabu zarciga aan ahayna ku kala ah oo dhib badan. Abqac baa la yidhahay, waa ku inta badan ama boga hoosu cad yahay ama kor ama xagga madaxu cad yahay. Inta badan quraabku waa madow, waa madow isa inta badan quraabku. Walfaratu iyo jiirkii, walkalbulcaquuru iyo eyga dadcunka ah, walxudayaa iyo bahashan dhufatada la yidhaaho ama balqiyada nimbas uu yidhaahaaba, taasaa weeye. Yilida waa isku mid un, mida doonadhe. Kelbiga isaga caquur baa lagu qayday, inta kale lama qaydin. Quraabkiina abqac baa lagu qayday, xayada lama qaydin, iyada lama qaydin, laakiin quraabka abqac baa lagu qayday, fa'rigiina lama qaydin, kelbiga caquur baa lagu qayday, xudayadii lama qaydin. Waxay ka dhigan tahay marka intuba intaas iyo saas labadan dambe ee labada la qayday qaydka waa inay wataan, qaydka labada la qayday waa inay qaydka wataan, saasaa lagu garanayaa. Ilan kuwa kale sideeda looma idlaaqine, waa la idlaaqa kuwa kale. Rawaahu Axmedu wa Muslim wabnu Maajah wa Tirmidi. Idan shantan lama cuni karo yay ka dhigan tahay. Kol haddii la isfaray in la dilayo oo yuqtalna fi lxilli walxaram la yidhi, lama cunayo. Ujeedadu waa intaa. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر wuxuu amray بقتل الوزغ, baasha inagu aynu qoratada nidhaha dilkeedu nabigu amray. Wasamaahu iyadana wuxuu ku magacaabay fuwaysiqan buu ku magacaabay. Waxaa lagu eedeeya waa wixii nebi dadkii xayawaankii kolkii nebi Ibraahim dabka lagu riday, dadkii shiday, wixii xayawaanka bar baa shiday baa la yidhi, cadow ahaa, cadowgii bay ku jirtay. Inagu waagi hore waxaan u qaadan jiray caasha garadaacdeedkii la odhan jiray, inay ka mid tahayna waa dhici kartaa, laakiin waa qoratada.
Taasay noqonaysaa wey ducasha kasri tilmaad soo marteen, taasaynu moodi jirray, laakiin waa iyadana waa laga yaabaa inay u eg tahay oo isku midib wey, waa isu egyihiin. Amara biqatli wazaqi buu nabigu amray, wasamaahu fuwaysiqan. Rawaahu Axmedu wa Muslim walilbukhaariyi minhu. Hadda hadday sunkeeda waxaa lagu leeyahay Ilahay baa inoo sakhiray, hadday cuntada ay afka la gasho ama ay ku qaniinto lagama furfuri karaba. Wax kaa nin bay qaniintay beriyo wax ka furfuraba waa la waayay. U fiirsaad, aqaladana lagamaba waayaba, waa cilmi leh. So iminka inay inala gasho unay insiga ku jirto, innagaba inala nooshay ma moodo, haddana wax ka shar badani ma jiraa le. Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala inuuna kugu sallidin. Sheekhi Sheekh Maxamed alwajri, Sheekh Maxamed Cali Kaas alwajri, sheekheenii ficnaa iyo qaniinti beri. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa laga wariyay أن النبي أمر بقتل وزق وسماه فويسقا. رواه أحمد ومسلم وللبخاري منه الأمر بقتله، منه waxaa ku sugan الأمر بقتله منه من الحديث. وعن أم شريك waxaa laga wariyay أن النبي أمر بقتل وزق buu amray على الله. متفق عليه. زاد البخاري قال wuxuu waa ka sababtii وكان wuxuu ينفخ kii ku afuufa oo sida buufimada oo kale ugu afuufa على إبراهيم عليه السلام. Nebi Ibraahim buu dabka kuwii ku shiday buu ka mid ahaa, ilaa xayawaan badan baa cadow ahaaye. Yanfuqu xayawaanka kale o dhanna way murugoodeen oo nabiga dabka lagu riday bay ka murugoodeen. Iyadu dadka shidayey ee raacay kuwii cadowga u ahaa gaalada raacay bay ku jirtay bahashu. Kolka iyadana maxaa lagu jazeeyey? In la dilo, ay faasiqad noqoto. Wax alla wixii nabi dhiba faasiqun buu noqdaa, ogow, ilaa dee wax yar oo laga soo reebay mooye. Ambiyada lama dhigo iyo awliyadii iyo maxaad nabi ka sheegi ba haddaad awliyada dhibtay bay yaad khatar ku jirtaa. Nin beri aba haddaad dhibto, wax beri a lama dhigo. Nabi Ibraahim waa la isugu tegay, maxaa loo dilayay? Namruud iyo colkiisu maxay ku dilayeen? Yani Ilaahay asnaamta hala soo sanamkii uu jajabiyo un ma ahayn, wax kale ma ahayn. Ilahay ya sanamkii uu jajabiyo un bay la isugu tegay iyo xujadii uu ka helay labada. Kolkii dambena waa kii iskaga carray, iska hijrooday. Kolkuu Ilaahay badbaadiyey ee Ilaahay uu cadowgii ka badbaadiyey ee janno Alla uga dhigay dabkii, waa mucjizay u tahay baa li. Mucjizada Nebi Ibraahim ma taqaanaa? Waa dabkan Ilaahay lagu riday ee intaasoo bil dhan la shidayey oo Ilaahay bardan wasalaaman oga dhigay. Mucjizadiisu waaba taas baa layidhi Nebi Ibraahim. Nin walba soo nebi walba mucjizo ma leh. Mucjizada Nebi Ibraahim maad maqashay? Waa taa. Mucjizo badan buu leeyahay, laakiin dabkii la shidayey ee intaa la shidayey oo Ilaahay korkii la geliyey bardan wasalaaman oga dhigay baabu mucjizo waa sayidka. Nabigu xuudku liqayna muxuu ahaa? Kumu ah? Ya Yunus soo ma ah? Nabi Yunus mucjizadiisa ma taqaanaa? Isagana waa xuudkaa liqay ee haddana dhexdiisii una ku dhimanin ee Ilaahay haddana dibadda uga soo tuuray. Haadihi mucjizatu weeye. Nabi walba mucjizuu leeyahay. Xuudka liqay ee haddana Ilaahay intuu maxaad u maray nimiri intay ku liqday oo badda kula tiimbatay oo haddana Ilaahay kaa soo saaray adigoo sidii u fayow, miyayna mucjizo ahayn? Waa mucjizo. Haadihi mucjizatu weeye, taa baan uga jeedaa. Waka kolkaa nabigiibay haddaba ka qayb qaadatay bahasho. Weligaa mu'min la dhibi ha ka qayb qaadan, wasaqa unbaad noqon waaye. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey قال قال رسول الله صلى من قتل وزقا ninka dila في أول ضربة ninka ku dila lahu isaga waxaa u sugnaaday أجر 100 سنة، وفي الثانية marada labaadna دون ذلك intaa in ka yar، وفي الثالثة دون ذلك. Saasay u socota, adugu ajriba ajrigu ka dambe ka yar yahay wey, marka horaa fiican. رواه أحمد ومسلم ولابن ماجه waxaa u sugnay والترمذي معناه. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل أربع، afar in la dilo nabigu, taasi waa intii la dilaya ta hore. Afar in la dilo nabigu wuu diiday. Oo min الدواب waxyaalaha tukubaa, النملة weligaa namlada ha dilin, quraanjada waxba ha dilin. Waa xayawaan Ilaahay beertay ummadan oo Ilaahay u tasbiixsanaysaa la yidhi, ha dilin. والنحلة shinnidana lama dilo. والهدهدina ha dilin, hududka shimbirka la yidhaha afka duubnaa ee qadaadka lahaa. Iyo والصرد dhowdhowleytii la odhan jiray, dhowdhowley ee wax jarta samaydaanada, taana iyadana lama, afartaana lamaaba taabtaba. Kolka afartaasina maxay ka dhigan tahay? Kol haddaan la dilaynin waa xaaraam iyagana la cuno.
Waa xaaraam. Soomaaligii hore aan kula hadlay soo maaha. Suuradka miyaa taqaanaa? Ya ta geedka garaacda maxaa tidhahaan xaaj? Waka taawi waka hududkana waad garanaysaa, waa kii dee nabi, waa ninkii, waa safiirkii dhanaa ee ninkii yani u kala qaadayey wararka u kala qaadayey wey. Nabi dhan bay mucjizo u ahaaba, shimbirahan u af garanayo iyo shimbirahan iyo jinka iyo jaanka u shaqaynaya. Nabi Sulaymaan mucjize ma taqaanaa? Dabaylaha u shaqaynayey, xayawaanku af garanayey, hadihi mucjizatuba Nabi Sulaymaan. Mucjize kale, mucjize maxaad ma shimbir warqad loo dhiibay oo dad u geynaysa oo ka soo noqonaysa oo warkaaga keenaysa, ma mucjize ka weyn baa jira? Wax ka weyn ma jira. Lamaba caalamku ma gaadhin nimanka, muu gaadhay? Wax gaadhiba ma jire, wax gaadhi baa jira sidaa. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariba maxaa watamaathiila wajifaanin kaljawaab. Dheriya xataa ay wax ku karinayaan, waxay leeyahay meesha la dhigaa lagamaba qaadi jirinba, iyagoon baa shidi jiray. Ma jin meel wax dhigay baad qaadi kartaaba adigu? Kal jawaab waxay ka dhigan tahay darweyin bay dheriga wax lagu karsanba waa dar baabad moodaa. Jasuudan waaweyn baa malaha laga soo qaatay baad sodhan waaya. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud ibnu Maajah. وعن عبد الرحمن بن عثمان waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ذكر طبيب yaa sheegay cinda rasuulillaahi dawaan buu sheegay. Adibadu inta badan dawaday sheegaan oo nabigana way u sheegi jireen calayhi salaatu wasalaam. Wadakara difdacana wuu ka sheekay ninkaasi, wuu sheegay rahu ka sheekeeyey oo yujcalu fiihi dawo lagu daro, wax laga soo qaaday lifdaca oo lagu darayo dawaduu sheegay. Kolka waa nudili oo waxay ka dhigan tahay dawaanu ka samaysanaa raha. Fanahaa rasuul lah sal can qatli lifdac, in la dilaa xaaraan buu nabigu ka dhigay alayhi salaatu wasalaam, wuu diiday. Dawana laguma darayo wuu diiday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wax ka tasbiix badanba waa la waayay. Roob yari hadduu dooso inuu dhow dhow yidhaa maadan arag. Roob yar hadduu diro waxaas waa tasbiixdiisa baa layidhi. Wax yaroo roobi hadday iminka gelgelin yar ama biyo yar hadday meel galaan, wax shanqara oo isaga aan ahayn maad aragtay? Wuxuu la shanqarayaa waa tasbiix iyo alla kabaqa baaba lagu leeyahay. Maxaad moodaysaa? Waa raha de ogow, intaa u wada waa tasbiix iyo xamdi Ilaah waaya. Rawaahu xadiidka Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud baa wariyey wanasaiyu. وعن أبي لبابة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi baan maqlay yanhaa isagoo nabigu diidan yaan arkay can qatli jinaani, jinaanka waa tii subxaanyada oo kale inagu aan odhan jirro oo kale oo aqalada gasha. Jinaanka waxaa lagu magacaabay aqalada inta badan dhexdeeday ku jirtaa ama waaba jinba asalkeeduba. Allatii taasoo jinaantaasoo allatii taasoo takuunu noqoto filbuyuuti aqaladay gashaa ilal abtaraka abtarka mooye, kuwa hadilile buu nabigu yidhi, abtarka mooye. Inagu waa kaynu abriska odhan jiray, abtarku abris ee la odhan jiray inagu hadduu ruuxa qaniino intuuna ra'daba gaarin buu dhiman. Abtarka waa abristee, waa abriskii ilaa kaa mooye. Iyo wada dufyatayni, ka labada saaxiibka labada barood, indhaha korkoodu baro yaryar ku leeyahay halkaa, isagii aygaa ku leh waa masas waaweyn oo halkaa kule bar, saa kolkay ku soo eegaan way ku dilayaan, araggay bay kugu dilayaan. Fa innahumaa labadaasi alladaani kuwii weeye kuwaas yakhdafaani albasara, ruuxay arkaan ama iyagu ruuxa eega indhahayba yay ka qaadayaan, sunkooda badan. Wayatbicaani way raacayaan baa laleeyahay oo way ka dabagalayaanba way ka soo ridayaan. Kolkii waa jin iyo jaano, maa fii butuuni nisaa, dumarka calooshooda waxaa ku jira ilmaha yaabay ka soo ridayaan. Waa laga ilaaliyaa naxdinta dee malaha, taas waa naxdinta oo maanu malay way dhici karta. Muttafaqun caleyh. Taana iyadana waa la iska dayno. Jinnaanka maxaa loogu magacaabay? Xayaat waa abeesooyin yaryar, waa jamcu jaanin baa jinnaan la yidhi. Wahiya alxayatu sagiiratu, waa abeesa yar. Wa qiila addaqiiqatu alkhafiifa, waa tudhuuban oo cad, tii subxaanyadoo kalena waa odhan jiray wey. Wa qiila addaqiiqatu albaydaa, waa tu cad. Intaba waa la yidhi. Kuwa kale marka kuwan laakiin aqalada iyaga laftooda marka yacna iyaga laftooda markaad isugu timaadaan aqalada oo kale aad ku aragto sida inoo soo socoto, waa la dhaarin, ballan baad la galin. Hadday kaa tagaanna waad iska dayn, hadday meesha soo taagnaadana waad iska celin.
وعن أبي سعيد waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لبيوتكم عمارا aqaladiina waxaa degan wax camira oo degan oo idinla degan. Faxarijuu calayhina ثلاثا saddex jeer taxriij ku sameeya oo waxay ka dhigan tahay iska dhaariya. Faxarijuu calayhinada waxay ka dhigan tahay bimacnaa nadar, saasay ka dhigan tahay dembi, yani aynu kala badbaadna dhaha oo amarkii Nabi Sulaymaan uu ku qaadi jiray waxa weeye ahdigii Nabi Sulaymaan ku qaada, saasoo kale weeye. Taxriij baa laga walmuraadu alindaaru udiga weeye, xarijuu udiga, التحريج الإنذار. فحرجوا عليهن ثلاثة shay udiga udiga baa la leeyahay. Oo markaad horta digniin siiya, haddaad ilaahay garanayso yani na kala badbaadi dhah, saasoo kale anshud oo maxaad odhanaysaan? Anshudukunna bilcahdi aladii akhada calaykum Sulaymaan binu Daawuud an laa tu'duuna inaydaanna dhibin wa an laa tadhara lanaa inaydaan mar dambe noo soo bixin aqalkanaga aydaan ka muuqanine naga taga dhaha. Hadalkaasaad ku odhanaysaan wey. Anshudukunna bilcahdi aladii akhada calaykum Sulaymaan, ilaa xayawaankan oo dhan Nabi Sulaymaan baa ku adeegan jiray, cuhuud buu ka qaaday. Aladii akhada calaykunna Sulaymaanu bnu Daawuud an laa tuuduunana inaydaan dhadhibin walaa tadhara lanaa inaydaan noo soo muuqanin, saa dhaha, saa ku dhaha. Kolkaa dambe kolka waxaa weeye aqalada nooga taga, naga taga. Hadday soo muuqdaan saddex jeer markaad si ku celiso, hadday soo muuqdaan kolkaa dambe waa shaydaana iska celiya, hadday idinka tagaanna bannaanka ka mara. Saasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, saa yeela, saasay noqonaysaa. Kolka waaka way socotaa weli. Fain badaa hadduu idin soo daahira lakum idinka bacda daalika shay-un mid iyaga ka midi hadday idinkoo dhaariyey oo sidaa ku yidhi oo bilcahdi ladii ka qaaday, hadday idinkoo haddana meejii un soo taagaan aad aragtaan, faqtuluuhu dila. Kuwii Nabi Sulaymaan uu ballanta ka qaaday kuma jiraan kuwaniye, bannaanka maanta uga takhalusa wey, waa shayaadiin iyo idin laynin. Rawaahu Axmedu wa Muslim watirmidi wa fii lafdi Muslimin ثلاثة أيام, ثلاثة مرات bay kolka hore soo maaha, ثلاثة أيام saddex maalmood ku celiya, ku celiya, ku celiya. Maxaa yeelay waxaa jirta waqtigii Madiina nin aroos ah, waxaa saa loo leeyahay nin aroos ah oo aqalkiisa aroos ku ah, waa kii isagoo islaantii markuu dib intuu meel u yaro kacay soo noqday, gabadhuu dibadda taagan u yimid. Ma maxaa kugu dhacay? Guriga waxbaa soo galay bay tiri, abeesaa soo gashay iyo mas. Isagoon sidan u dhaarinin liwaajini waxaan unbuu warankii la soo boodayoo wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay oo wuu la helay weliba. Isagana jinkii kale ee meelaha taagnaa unbaa ninkii ku dhuftay. Jinkii kale meelaha taagnaa ila isaguna waa jine yaa ku dhuftay. Labaday kii uu nabarka ku dhuftay, muxuu ahaa abeesadii uu waranka ku dhuftay iyo isagii midkooda hor naf baxay baaba la isku qabsay, yaa la kala garan waayey. Kolkiiba waa laga argutay isagii, markiiba halkii uu ku dhintay ninkiina, bahalkiina wuu dhintay. Sidaas yayna dhicin daraaddeed yaa dhaartan waxa keenaya cadowgan laftiisa, dadkan makhluuqaadkan Ilaahay meesha jooga haddaad iska disho waxaa laga yaabaa jin meelahan isjoogjooga inuu adigana ku weeraro. Marka kolkaas laakiin saa isaga dhaariso wuu kaa tegayaa. Kii aad ka baqanaysa ma noqonayo maayo, adiguna haddaad disho lagu dilayo ma noqonayo, cadow buu noqon saa'ila, waa iska celin, wax ku soo weerarayaana ma jiro kolkaa wey. Laakiin haddaad iska hujuumto adoon sidan odhanin, waxaa dhici karta in adigana dhabarka lagaga dhufto oo jinku ku dilo, waa dhici karta. Silaali markaa saas adiga dantaadii weeye. Wuxuu nabigu saa u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sababta xadiidka taasay baa ahayd baa layidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaabu sayd, ugaarsiga baabkiisa adaa baxbatu weeye. Waxbaan saraday, baan saraday soo saa maaha. Saydka ugaadhi weeye. Waxa weeye ugaadhi waa shayga la cunayo, masiidka waa shayga la ugaadhanayo weeye. Sayidka bimacna almasiidi shayga la ugaadhan baa loo jeedaa wey. Waxbaa ka saraday ahee waaya malaha wuu dambeeyaa baabkaasi. Baabu maa yajuuzu fiihi iqtiraa'u lkalbi soo maaha, wuu ka dambeeyaa, wuu isla socdaa sooma, islama socono kolka imika abwaabu sayd soo maaha. Oka Baabu maa yajuuzu fiihi, wixii uu bannaan yahay iqtiraa'u lkalbi, eyga in la kaydaysto oo la samaysto oo lagu ku macnaa la dhaqdo, uu beerta ku ilaaliyo, xoolaha ku ilaaliyo, ku ugaadhsato. Iyo wa qatli kalbi, eygii dilkiisa. Wa baabu qatli kalbi alaswadi albahiim, ee madow. Alaswadi albahiim waa isku madow, madowgiisu bari waa shaydaankaasi baa la leeyahay. Eyga midabka u xuni waa midabka madow ee saa'ilka inta badan ah, kaa weeye, waaba shaydaan baa la leeyahay. Kaa kolka in la samaysan kara iyo inaan la samaysan karin khilaaf baa ka dhici doona. Laakiin eyga waagii hore nabigu laayabu kolbuu laayay nabigu, mid ha ka reebina. Kolkii dambena waa ummad Ilahay u tasbiixsanaya inaan dilin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aqalkay soo galaana malaa'igtu ma soo gashaba. Dhibka ugu weyna adiga dhibaataa kaa soo gaari kol hadduu malaa'igtii kuu diidayo, kaadidiisa iyo xaarkiisa iyo alaabtiisa iyo qurunkiisa iyo malaa'igtu iskaga carartaabaaba la leeyahay. Marka waa inaad adigu eyga ha dhaqanin. Can Abi Hurayrata waxaa laga weri qaala qaala rasul sal slam: man ittakhada kalban, ninka samaysta, ilaa kalba saydin, ay uu ku agaarsada mooye, ow amase zarcin, ay beerta u ilaaliyo mooye, ow maashiyatin, ay adhiga u ilaaliyo mooye, ama xoolaha ama geela u raaca mooye, untuqisa, waa laga nusqaaminayaa, min ajrihi, ajrigiisa waa laga nusqaamin, qiraadun, qiraad baa laga nusqaamin, kula yoomin, yoom maalintii la arkaba. Camalkaad qabanayso dhan qiraad baaba kaa goy, ajrigaagiiba wax u dhimi, cibaadadaadiiba wax u dhimiba, ilaa inuu noqdo ay aad ku ugaadhsanayso, ku aad zarciga iyo beerta ku ilaalinaya, ku maashiyada iyo adhiga ku ilaalinaya. Intaa waxaan ahayn haddaad samaysato, ajrigaagii aad kasbanaysa ee salaadaha tukanaysa cibaadaadkaagii buu kaa nusqaamin baa lagu leeyahay. Maxaa kuu geen kolka? Faraha ka qaad, ajrigaagii baaba nusqaamaya. Rawaahu, xadiidka aljamaacatu baa soo saaray. وعن سليمان بن أبي زهير waxaa laga wariyey qaala wuxuu سمعت رسول الله يقول, isagoo leh: من اقتنى كلبا, ay ninka kaydaysta oo laa yacnii aanu ilaalinaynin canhu isaga uuna ula qastaynin de, laa yacnii canhu uuna ula qastaynin, laa yaqsidu canhu uuna ula qastaynin zarcan inuu u ilaaliyo, ow amase walaa darcan iyo candho, waa xoolihii unbay ka dhigan tahay, naqasa min camali, camalkiisa waxaa ka nusqaamay, kula yoomin qiraadun baa ka nusqaamay. Muttafaqun caleyh. Laa yacniida bimacnaa laa yaqsidu wey, aanu la qastaynin inuu samaysto dee u samaysto inuu ilaaliyo. Qiraadku waa maxay? Waa juz'un baa laga juz'un min ajrihi wey. Laakiin asalkiisii hore gambooyin buu ah, isagoo buurta Uxud oo kale ana waynu soo marnay kolkii baabuljanaaze aan soo maray. Laakiin aslu qiraad waa juz'un, camalka juz ka mida weeye. Laakiin asalkiisu waa maxay? Shilinka markii 12 gamba laga dhigo gamba, ama 12 kolkii laga sii dhigo 24, ilaan kolle waxaa laga dhigaa lix baa laga dhigaa mararka barkood. Kolkii shilinka oo kale lix baa laga dhigi karaa, kolkii laba laba la isugu qabto lix buu noqonaya. Caanteen caanteen markii laga dhigo, gamba gamba kale kolkii laga dhigana muxuu noqonayaa? 12 buu noqonayaa. Haddii lasii yareeyana 24 buu noqonayaa. Juz kamida intaa kamida mid kamida un baa laga dhigi doonaa wey. Ujeedadu waa intaa. وعن ابن عباس متفق عليه. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر, wuxuu nabigu amray, بقتل الكلاب, ayda in la laayo kolkii hore, إلا كلب صيد mooyeen, أو amase كلب أو amase إلا كلب ماشية mooyeen, waa xoolihii. رواه مسلم والنسائي وابن ماجه والترمذي وصححه. وعن عبد الله بن مغفل waxaa laga wariyay قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن الكلاب، لولا مخافتي, haddayna أنا ka baqanaynin, أن الكلاب, kilaabtu, أمة inay tahay oo من الأمم oo Ilaahay abuurtay dee waa in la dhameeyo ila laa ayna banaanaynba, la amartu biqatliha, faqtuluu minha, ka dila, alaswad albahiima, ka madow dila, kaasaa saa'ile. Inta badan caquurku kaasi u badan yahay, walkalbulcaquur fawaasiqda kii lagu daray buu ka mid yahay wey kaas. Aan soo marnay khamsatun fawaasiqu samaynaan soo marnay. Alkalb alcaquurkii buu markaa noqonaya. Eyga madow iska ilaali weligaa, eyga madow baad iska ilaalinaysaa. رواه الخمسة وصححه الترمذي. وعن جابر قال وحول أمرنا رسول الله بقتل كل الكلاب، أيضا لا يبو كل كوريدي، حتى إن المرأة تقدم وإلى سو جلس من البادية بكلبها أيجي يضا وضطا فنقتل ونكدليني. ثم نهى رسول الله النبي ودي عليه الصلاة عن قتلها، أيضا دا يبوري هدلين، وقال وحول عليكم وحادشان، بمعنى اقتلوا دلا، بالأسود البهيم كمدو ذي النقطتين، كالبضع دبع عندها كركوضة كله، فإنه كاس الشيطان ويه. رواه أحمد ومسلم. وسيدي dufyataynka oo kale weeye kaa isaga dilay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaa isaga in la dilayo, ama ha ahaado ama isagu yani caquur ha noqdo ama kayru caquur uu soo reebay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Saasay ka dhigan tahay. Kaa dilay buu yidhi.
Inta kalena iska daaya sala Allahu alay wasalam. Alkhaalisi sawaad wa nuqdataani alkaa'inataani fowqa alcaynayn weeye, saasay noqonaysaa wey. Laakiin waa lasoo masaladii kolka waa la nasakhay, diladii waa la joojiyey. Haddana qayb waxaa laga soo reebay kii dhibka badnaa baa laga soo reebay wey. Laakiin cilladu waa ma ajriga kaa nusqaamaya, ajriga inuu nusqaamayo iyada laiskuma badiidanaba. Laakiin kol hadduu nabigu daaya yidhi waxba inuusan kolka ajrigu nusqaamayn baa laga yaabaa kan la isu baneeyey. Laakiin wuxuu yidhi ninka, laakiin qaybta lagu ogolaaday iyagu ajri kaama nusqaaminayaan, qaybtan lagu ogolaanin ba ajriga kaa nusqaaminaya, saasay noqonaysaa. Baabu maa jaa fii saydi ilkalbi almucallam walbaadi wanaxwihima, wixii ku yimid xukunkiisa hada muxasi wey. Eyga ood yacni ku ugaadhsato fii saydi, eygu wuxuu ku ugaadho almucallami la baray ee la tacliimiyey, oo maxaa ka mid ah? Ya'tamiru bilamri wayantahi binahyi. Mucallam maxaa lagu yaqaanaa? Haddii soco la yidhahna wuu soconayaa. Ya'tamiru bilamri, amar buu yacni ku dirmayaa, wayantahi binahyi, joog wuu joogsan, soco wuu socon, waa sidaa. Saasaa mucallam lagu yaqaanaa. Laakiin adoon amrin hadduu iska dhaqaaqi karo, adoo joog yidhina uu iska soconayuuna joogsanaynin, laysa bimucallamin, mucallam ma aha, walayamay bay ka dhigan tahay wey. Walbaadi baaskuna waxaa weeye waa shimbirkii baaska la odhan jiray iyo wax alla wixii cidile ee lagu ugaarsado oo dhan. Shimbirihii baa ka mid a waxyaalaha lagu ugaarsado, gorgorkii baa ka mid a, baaskii baa ka mid a, bobowgii baa ka mid a, wixii adigu wax la bari kare ee lagu ugaarsan kare ee oo dhan baa soo wada geliya wey. Iyo wanaxwihimaa wixii lamida lagu ugaarsado. Oo eygana maxaa lamida? Namirkii baa lamida. Haddaad shabeelka yani iyo dhurwaagii haddaad intaad laylido uu kuu shaqaynayo, waa lamidun bay ka dhigan tahay wey. وعن أبي ثعلبة oo labadaba naxwihimaada u celi, naxwiga waxaad u celisaa naxwul kalbil mucallami iyo wa naxwul baadi, labadaba naxwiga u celi misliga. وعن أبي ثعلبة الخشني وحالي قال وحوري قلت وحان يا رسول الله سيركل أنا بأرض سيد ما كنت صغراي أرضنا أغاد له أسيد وان أغار صدا بقوسي قان صدايدان كو أغار صدا يليبك iyo وبكلبي أيجيga المعلمة ee la baray, وبكلبينا وان ku ugaarsaday alladii kaasoo laysa ahnayn bimucallamin kuwa la baray, fama yasluxu li, maxaa ii bannaan on cunaa? Faqaala wuxuu yidhi maa sita waxaad ku ugaarsata biqawsika qaansadaada oo fadakarta aad sheegtay ismallaahi ilaahay ismigiisa calayhi calaa irsaalihi korkaad dirayso, fakul cun. Wamaa sita waxaad ku ugaarsatay bikalbika almucallam oo fadakarta aad sheegtay ismallaahi calayhi calaa irsaalihi markaad dirayso, fakul cun. Wamaa sita waxaad ku ugaarsatay bikalbika aygaaga khayr almucallami oo faadragta dakaatahu aad isagoo aan dhimanin oo gowriciisa aad ka gaadho, fakul cun. Haddaad gowriciisa ka gaadhina falaa taakul weeye. Amaa ka aad ayga mucallamkaa ku ugaarsato haddaad gowriciisa gaadhayna fadaaka waad gowrici, haddaadan gaadhina fahuwa xalaalun laka wey. Way kale farqismeen kolka. Ayga aan tacliinta lahayn haddaad ku ugaarsato neefku kuu qabtay, haddii aad gaadho isaga oo nafta ku jirta waad gowrici, waa xalaal. Haddii kaasii hor naf baxana xalaal ma aha. Laakiin eyga mucallamka ah haddaad ku ugaarsato hadduu neefkii oodan weli gaadhin uu kaasii hor naf baxo neefku waa xalaal, haddaad ka gaadhana waad gowrici. Saasay ka dhigan tahay wey. Labadaas suuro noqonaya wey. Leebkuna waa saas oo kale. Leebku isagoo mucallam iyo khayru mucallamada waabad toog toog waad eyga leebka mucallamka isaga maxaa leebka maxaa la odhan? Haddaad ku ugaarsato leebkii oo neefkii uu leebku ku dhaco oo isagoo nool gaadha waad gowrici, haddii uu kaasii horna baxana waa xalaal. Saasay noqonaysaa wey. Ka isagoo hadduu kaasoo hor baxo haddii aad nolol ku gaadho oodan gowricin oo adiga oo aan weli gowricin oo iska agtaagtaagan oo nafta ka baxo falaysa bixalaali, xalaal ma. Kolkaad gaadha kolkaaba waa inaad gowracdo. Hadday xayaatadu xayaato mustaqira tahay, xayaatadu kolla xayaato hayru mustaqil ah iyo xayaato hayru iyo mustaqire iyo hayru mustaqira loo qaybinayo, xayaato muntahi ah saasay noqonaysaa wey. Macnuhu saasuu noqon doonaa, tafsiilkaasaad gelin doontaa. وعن عدي بن حاتم وحال قلت وحان يا رسول الله رسولك إني أنا أرسل الكلاب فرض أيضا ترى المعلمة وحلا بري فيمسكنا وينو قبطان علي أنا وحبا إيه قبطان Waadkuru waana xusaa ismallahi ilahay magaciisii. Qaala wuxuu yidhi: idaa arsalta markaad tirto kalba kalmucallama markaad tirto oo dakarta ismallahi calayhi aad xusto, fakul cun ma amsaka calayka waxay kuu qabtaan. Qultu waxaan dhihi: wain qatalna hadday dilaan see yeelaa? Qaala wuxuu yidhi: wain qatalna haba dilaan, maa lam yashrakha hadduuna wadaajinin uuna la qabanin kalbun oo laysa macaha maceeda kolka hore aadan la dirin, ay aadan aduu dirin ama aan mucallam ahayn, hadduu la qabto un ha cunin. Qultu lahu waxaan ku idhi haddana: fa innii anugu armii waan tuurayaa bilmicraadi leeb baan tuurayaa, asayda baan ku tuuri, fa asiidu waan ku ugaarsanayaa. Qaala wuxuu yidhi: idaa ramayta markaad ganto bilmicraadi haddaad ku tuurtay leebkii baad ku tuurtay oo fakhasaqa intuu afka dhinaca uuna kaga dhicine afka hore ee leebku uu ka afaysan yahay uu galo, fakul cun. Wain asaabuhu hadduu asiibo bicardi hadduu ballarka ugu dhaco oo xagga dubka ugu dhaco, falaa taakula cuni, waa waqiide. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ana rasuul lah sal ll slam qaala wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka aygaa markaad dirto, fadkur xusmallaahi calayhi xus kolkaad dirayso, fain amsaka hadduu qabto calayka adiga, faadragtahu aad gaadho xayan isagoo nool, fadbaxu gowrac. Wain adragtahu haddaad gaadho qad qatala isagoo aygii naf korkooda sii dilay oo walam yaakul minhu uuna waxba ka cunin, shardi wey masalada shardigeedu waa inuusan waxba ka cunine, fakul cun. Hadduu wax ka cunana waa inoo iman doontaa masaladeedu. Fain akhada hadduu qaado hadduu fain akhada alkalbi eyga ku qabtayba dakaatun iyadaba gowrac intaasaa kugu filan, gowrac kale uma baahnid. Muttafaqun calayhina riwaayinka waa la isku waafaqay. Wahuwa daliilun xadiidku wuxuu daliilu yahay cala alibaaxati in la isku baneeyey, yacni inuu shayga la cunayo eyga aad ku ugaarsatay, sawaaun qatalahu lkalbu eygu ku dilyaa jarxan jaraaxa ku diliyo oo nabareeya, aw khanqan hadduu doono cunaha intuu qabto uun hadduu doono yani neefta ha ku celiyo, midku doona ha noqotay inuu dilo un baa la doonayaa. وعن عدي بن حاتم waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: ما علمت waxaad barto ood tacliimiso oo min kalbin ay ah aw amase baazin baaza ayga iyo wixii lamida waa lamiduune, aw baazin baaskuna waa lamide, ثم أرسلته aad sii dayso oo wadakarta aad xusta ismallaahi calayhi markaad sii daynayso, fakul cun maa amsaka calayka wuxuu kuu qabto. Qultu waxaan idhi: wain qatala hadduu dilo miyaan iska cunaa un? Qaala wuxuu yidhi: wain qatala haba dilo walam يأكل منه والحال لم يأكل وسن كعن منه من السيد أغادا شيئا ونكعن، فإن أمسك فإنما أمسكه عليك كل دون وحعن أضو كو قبطي، لكن هدو وحنو إساقا نفتي سو قبطي بالله. رواه أحمد وأبو داود. Taasina hadduu yacni naftiisa isagaa korkaa u cunay bay ka dhigantay. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa in yacni shardi ay tahay inuusan waxba ka cunin, shardi inay tahay inuuna waxba ka cunin, laakiin isagoo wax ka cunay, isaga oo wax ka cunay oo xalaalu ina tusi doona haddana kolka masaladu khilaafiyay noqon doontaa ogow. Isagoo wax ka cunay haddana oo xalaal noqonayu ina tusi doona, inoo sheegi doona. Baabu maa jaa wixii ku yimid fiimaa idaa akala alkalbu aygu markuu cuno min asaydi ugaadha hadduu wax ka cuno, masaladii naqiidkeedii. عن عدي بن حاتم waxaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: إذا أرسلت كلابك aydaada markaad dirto المعلمة ee la baray oo وذكرت اسم الله ilaahay magaciisa aad xusto, fakul cun مما أمسكن عليك waxay kuu qabteen, إلا أن يأكل الكلب aygu inuu cuno mooye, oo فلا تأكل cunin, فإني أخاف waxaan ka baqanayaa أن يكون inuu noqdo kol hadduu wax cunay إنما أمسك على نفسه isaga daraadii buu qabtaye, isagaa isu ugaarhsadaye, adiga kuma ugaadhin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasi waa xadiid xoog badan, kuwa kale uma qumi doonaan. وعن إبراهيم waxaa laga wariyey Naqaci weeye, عن ابن عباس waxaa laga wariyey qaala wuxuu qaala رسول الله إذا أرسلت الكلب markaad dirto oo فأكل من الصيد ugaadhi wax ka cuno oo neefkii wax ka qanqaniino, فلا تأكل cunin, yani waxaan qaniyad ahayn yoona waxba yoona ka cunin, dhiigga hadduu doono haba cabbe, dhiiggu cunto ma aha, hadduu dhiigga ka caba lafteeda dhibaato male, ee waa codka inuu wax ka cuno baa la diidaya. فلا تأكل cunin فإنما أمسكه على نفسه لأجله buu qabtay. فإن أرسلته haddaad adigu dirto oo فأكل oo فقتل uu dilo ولم يأكل uusan waxba cunin, فكل cun إنما أمسكه على صاحبه ninkii dirsaday buu qabtay. رواه أحمد. وعن أبي ثعلبة waxaa laga wariyey قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في صيد korkuu ka hadlay في صيد الكلب ayga ugaadhiisa lagu ugaadhsado, إذا أرسلت كلبك وذكرت اسم الله عليه kolkaad xusto, فكل cun وإن أكل منه hadduu doono waxa ka cunee. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinaya haddii xataa wax ka cuno waa xalaal. وكل يعني وكل cun ما ردت عليك waxay kuu soo celiso يدك gacantaada waxay kuu soo celiso ee kuu qabatana yani iska cun buu ku leeyahay, oo macnaha aad adigu qabsato iska cun, ama yani intaad ما ردت عليك waxay kuu soo celiso يدك gacantaadu ood qabato ood gowracdadee. رواه أبو داود. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga sheegay أن أبا ثعلبة الخشني قال wuxuu يا رسول الله rasuulka ilaahiyow إن لي كلابا baan leeyahay معلمة oo la baray wax, فأقتني في صيدها فأفتني de ii fidwo, macnaa في صيدها wixii ugaadha yani ii soo qabatay iiga fadwo buuri.
Qaala wuxuu yidhi: in kaanat laka kilaabun, hadday kuu sugnaato, mucallamatun, fakul, cun, mima amsakna calayka, waxay kuu qabteen. Faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul, rasuulka ilaahi, dakiyun wagayru dakiyin ba miyaan cunaa? Kaan gowracay iyo kaana gowricinba miyaan cunaa? Qaala wuxuu yidhi: dakiyun iyo wagayru dakiyin ba iska cun. Qaala wuxuu yidhi: wain akala minhu, haddii uu wax ka cuna miyaan cunaa? Qaala wuxuu yidhi: wain akala minhu, hadduu doono waxa ka cunee. Faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul, rasuulka ilaahiyow, aftinii fii qawsii, qaansadana iga fadwo. Qaala wuxuu yidhi: kul ma amsaka calayka qawsuka, qaansadeed iyo leebkaagu waxay kuu soo qabtaan ay kuu dilaan iska cun. Qaala wuxuu yidhi: dakiyun iyo wagayru dakiyin miyaan cunaa? Kii la gowriciyo kaan la gowricin? Qaala: dakiyun wagayru dakiyin cun. Qaala wuxuu yidhi: fain taqayaba canii, hadduu iga maqnaado miyaan cunaa? Intuu leebkii ku dhaco haddana aan maalmo waayo ama laba maalmood ama saacada aan waayo oo mar dambe isagoo meel ku baktiye aan arko, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: wain taqayaba, hadduu maqnaadana iska cun, caamka isaga hadduu kaa maqnaado, maa lam yasilla, hadduuna urin. Hadduu uro kolkaa dee urtaasaa loo diidaya, kolkaa adigo haddaad cunto dhibaataa kaa soo gaari doono weeye. Yacni wuxuu u jeedaa yatagayar, hadduuna doorsoomin, ow amase tajid aadan helin fiihi fiigiisa asara hayri saabika, leebkaaga leeb kale oo garab ku garab dhacay aadan ka helin oo nabar kale haddaadan ka arkin weeye, kolkaasaad cunaysa. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud.
Baabu wujuubi tasmiya. Wallahu subxana wa taala.